Mar qofku marka physiotherapy u yimaado, surgerygu markuu ka dhamaado ee qofka bukaanka ah oo roll ku sameeyo, gegediyo ama istaajiyo ama fariisiyo, waxaa awood u yeelanaya inuu jeenan ka qaato, waxaa awood u yeelanaya inuu ku yidhahdo niyadiisaa soo dhismaysa. Waxaana social supportigii laga hadlayo waayo, oo ah qofkan yani bukaanka ah inuusan aaminin immediately qaliina ka soo baxday, sariirta iska saarnaanaysa, tacbaanu noqona. Saas darteed acute surgerygu waxa physiotherapyada role ka qabtaa. Waxyaalaha chronic-ga ah, bukaano badan oo ama u jiifa xaalada medical issue ah ama xaalada surgery issue ah ayaa physiotherapy ku qayb qaadataa. Qaybta labaad oo ah prosthesis orthoticska, ayada naftirkeeda psychiatric aan ka qayb qaadana oo physiotherapy oo psychophysiotherapy jirta. Qof lugtii ka go'day ama gacantii ka go'day, runtii aan aaminsanay still inuu maaragtay uu heli karo, gacantiisa adeegsan karo, ayaa waxaan u sameynaa artificial limbs aan u sameynaa. Saas darteed qofkii niyadiisii waa soo noqone, wuxuu aaminayaa inuu gacantiisa adeegsan karo ama uu inta dhexda xirto xarago karo uu soco karo. Qofkii shala lugta amputation aheyd usha ku boodayay, waxa markii loo sameeyo artificial limb loo sameeyo, wuxuu awoodi karaa inaad sidaa u xaragooto. Ayadana naftirkeeda niyaddii iyo balka maxaa waa psychiatric supportigii meeshaasuu ka helaa. So marka bukaanka traumadahu in badana laga soo sheekeeyey, multidisciplinary team waaye. Waxaan dhihi karaa physiotherapydu role ugu weyn ay leedahay, collective responsibility anaga dhanaga wada dhexaysa.